Wallaahi waa maasha Allah, aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda Alxarbi. Waxaan leeyahay anigu macaamiisheedan ahaa, dee maantaba waa anigaa ka haya, marna khasaari maysaan macaamiishay.
Tani waa lacag kaasha, waa afurkaagii. Oo guddoon, tani waa lacag kaasha, waa afurkaagii shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Laafur Alwadaniya oo iska kaashadeen shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniya iyo TV-ga Bulsho. Waxaanu barnaamijku noqon doonaa mid su'aalo isugu jira, su'aalo diiniya, kuwa dhaqan iyo kuliba wadaniya. Qofka guulaystaana waxa uu heli doonaa afro dhammaystiran oo lacag kaasha iyo weliba hadiyad kale, halka qofka kalena aanu siin doonaa hadiyado kale. Haatan mid ka mid ah ayaa barbarkee ku sugan oo doonaya inaan su'aalahaasi weydiiyo kana qayb qaata barnaamijka. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmedow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Shirkadda Alwadaniya ka warran iyo daqiiqdeeda.
Shirkadda Wadaniya waxaan leenahay si fiican bay u shaqaynaysaa oo aadna waanu soo dhaweynaynaa.
Waa garta.
Wakaa.
Su'aalaha ku weydiinayaa isugu jira diin iyo dhaqan iyo weliba wadaniba. Inaad guulaysan doontaan rajeynayna.
Insha Allah.
Keebaa isku fiicantihiin?
Adigu diinta waan isku fiicannahay, dhaqankana waan isku fiicannahay.
Waa garta. Way, su-aasha ugu horreysaan kuu bilaabaya. Su-aasha ugu horreysaan kuu bilaabaya. Waxaa sheegtaa haddaan dhaqanka kuugu horreeyo magaca geedka dhirta ka dulbaxa ee ku dul nool.
Geedka dhirta ku dul nool.
Magaciisa.
Keligi noole.
Aamusa. Ku noqo. Goor miyay kugu dambaysay?
Waayahay, geedkaa waxaa la yidhaahdaa madhamas baa talow. Waay iska socotaa.
Su-aasha labaad maad garan. Su-aasha labaad baan doonayaa inaan u gudbo. Su-aashii labaad, su-aashii koowaad kumaad guulaysan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa sheegtaa saxaabigii lahaa fikirka ah in god weyn la qodo dagaalkii Axsaab.
Waa Salmaan bin Farisi.
Su-aasha labaad baad garatay, su-aashii koowaadda laakiin nasiib wanaag aanad ku guulaysan. Hadiyaddan aan guddoonsiinayaa shirkadda kugu talagashay. Guddoon, waad mahadsantay, waad dadaashay. Alwadaniya, Laafur Alwadaniyanu ku guda jiraa, Bulsha TV iska kaasheen. Soo dhow.
Waa qal, waan dhowahay.
Magacaa?
Marwaa lay dhahaa.
Maraa, ardayd baad?
Ardayd baan ahaa.
Xagee degataa iskuulka?
Waxaan dhigtaa iskuulka Qaanliba.
Liba dugsi saraad?
Haa, form 3 baa ahay.
Form 3 baad, maasha Allah, maasha Allah. Inaad guulaysan rajiina insha Allah.
Insha Allah.
Su-aashaada ugu horreysaan kuu bilaabaya. Waxaad sheegtaa saxaabadii soo hijriyootay qaaradda Afrika u soo hijriyootay ardul Xabash afayeenkeedii, ninka afayeenka u ahaa.
Cabaas.
Ya?
Cabaas. Jaabir bin Maalik.
Ku noqo. Su-aashaada labaadba waa yoo gudbaya. Masaajidka salaada aad ku tukataa ay la ajar tahay cumrada. Waad mahadsan tahay, waad isku dayday. Oo hadiyadda Alwadaniya kugu tala gashay, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenu maynu bartan kaga jiraa. Haatan mid ka mid ah barbarkee kusugan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Magacaa?
Magacaygu waa Faarax.
Faaraxow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aalahan doonayna inaan ku weydiino, su-aalahaas waxay noqon doonaan qaar isugu jira diin, dhaqan iyo weliba wadani. Waxaan rajeynaya inaad guulaysan doonto.
Insha Allah. Waad i weydiin kartaa su-aasha doonaysa.
Waa kuu bilaabay.
Haye, bilaab.
Xagga diinta kugu horreynaya.
Haye.
Waxaa sheegtaa munaafiqii weynaa ka been abuurtay hooye Caaisha.
Munaafiqii weynaay oo ka been abuurtay hooyo Caasha. Muxuu ahaa? Ma asxaabi buu ahaa? Mise munaafiq buu ahaa? Ka been abuurtay hooyo Caasha. Kama kasay. Kama.
Waayahay, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad sheegtaa xagga suugaanta kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa gabaygu waa dhowr nooc, luuqyo kala duwan buu dhacaa. Ninkii keenay gabayga qaybta hoyaalay hoyaalay hooy kuma?
War aniga qaybtaas intaad iga weydiin lahayd waxaa lee qaatay adigoo qaybta diinada iga weydiiyay xagga diinta.
Xagga diinta kuu bedelo.
Ha, xagga diinta ugu bedelo.
Laakiin waa su-aasha marka diinku weydiiya, hadda waan dhaqan ku weydiiyo.
Maya, waa saxay, laakiin ninkaas isagana ma ku kasay, kuma aqaan.
Haddaa kuu bedelo, guddoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland ma xasuusta?
Maya, ma xasuusto.
Ma xasuusta. Somaliland mise madaxweynaha soo maray?
Waxaa soo maray lix.
Lix. Mahadsan tahay, waad dadaashay laakiin maad guulaysan. Hadiyaddan kalea laakiin kusiinaya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii Laafral Wadaniya oo iska kaashaday Bulsha TV iyo shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniyana bartan kaga jirnaa. Mid ka mid ah hadda barbarka kusoo soo dhow.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Siciid Maxamed.
Maxamed Siciidow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aalaan ku weydiin doonaa, haddaad guulaysato waxaad heli doontaa afur, weliba lacag kaashaa iyo hadiyad kale. Haddii kalena hadiyad kale aan ku siin doonaa.
Si fiican, waa diyaar baan ahay.
Su-aalaan ku bilaabaya.
Waanaan ku faraxsanahay Alwadaniya waxa ay xafladda ay samaysay abaalmarinta ay dadka sooman ay abaalgudka ay u siinaysay, dhiirigelinta xagga diinta weliba.
Waa garta. Ma isticmaasha daqiiqdeeda?
Waan isticmaalaa, haa. Anu Berberaan tegin, waan u dhowowba shirkadda.
Soo ma?
Haa, jaar baan lahaa, jaar baan lahaa.
Waxaan rajaynaya inaad guulaysan doonto. Waxaad sheegtaa, xagga diinta kugu horreynaya, gabadhii ugu horreysay ee diinta darteed loo dilay.
Gabadhii ugu horreysay ee diinta darteed loo dilo.
Gabadh qiimo badan bay ahayd, waana caan.
Waxay ahayd Maryama. Gabadhii ugu horreysay diinta darteed loo dilo. Ii bedel su-aasha, ii bedel.
Su-aashii koowaad, talabaad baan kugu siin doonaa haddaad taa garan weydo.
Waay.
Taa ma kugu gudbo?
Gudub, haa.
Waayahay, waxaan kuugu xigsiinayaa, waxaad sheegtaa Somaliland adood garanaysaa inta jirta, soo ma? Somaliland inta jirta waad garanaysaa?
Haa.
Waa garta. Intii madaxweynaha soo maray iyo magacyadooda saddexaad noo sheeg.
Waxaa soo maray Somaliland lix madaxweyne: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo anigoo ku sii xigo toddoba noqonaya.
Su-aashii labaad aad garatay, hadiyadan ayay shirkadda kugu tala gashay. Waad mahadsantahay. Soo dhow.
Oo dhowey, oo dhowey.
Magacaa?
Cabdirashiid Cabdilaali.
Cabdirashiidow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkan aan doonaya inaan su'aal kugu weydiiyo, haddaad guulaysato waxaad heli doontaa lacag kaasha, haddii kalena hadiyad kale aan ku siin doonaa.
Waan ku kalsoonahay, waanan hambalyeynayaa sida dhiirigelinta ay u soo dadkana u maaweelaysaan si waqtigu u dhammaado oo dhiirigelinna u samaysaan, abaalmarinna u samaysaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Alwadaniya ka warran iyo daqiiqdeeda.
Alwadaniya daqiiqdeeda waxaan leeyahay soo kordhiya, macaankeeda laga yaabaya.
Waad mahadsantahay. Su'aalahan ku bilaabi doonaa, diin baan kugu horreysiinaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god weyn oo difaaca la qodo dagaalkii Axsaab.
Anu ku raagi maayo, xaggaa waa layga fiican yahay.
Soo ma?
Haa.
Waa gar.
Haye.
Su-aasha labaad ee dhaqankan kugu bedelay.
Waaye.
Waxaad sheegtaa xagga suugaanta, abwaankii lahaa suugaanta ah "Maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awda araggooda la waayo lagu raadsa ilaash."
Waa Gaariya. Haye, abwaan Gaariya, Allah yarxame.
Su-aashii labaad baad gartay, tii koowaad laga guulaysan. Saa awgeed hadiyadda kale kugu talagalay. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeennii Laafral Wadaniya bartankeenu kaga jirnaa. Waxaana iska kaashaday Bulsha TV iyo shirkadda daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Mid ka mid ah barbarka kusugan, soo dhowo.
Waan ku soo dhaweynaya adigii shirkadda Alwadaniyaba.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Carab baa la yidhahdaa.
Maxamedow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, mid lamid ah, Ramadaan mubaarak.
Ka waran shirkadda Alwadaniya?
Shirkadda Alwadaniya wallaahi waa dee waa laga yaabay cuntadeeda, wax kale in sokor lagu daraad moodaaba. Anigu waxaan kuli markii iga godo guriga Xafiiskan hadhow dhow dhow baan imaadaa.
Wax soo saarka. Waa gartay.
Halkaasaan ka qaataa.
Waa gartay. Maxaad leedahay shirkadda?
Markaa shirkadda iyo Alxarbi waxaba aad baan usoo dhaweynaya. Anigu macaamiisheedan ka mid ahay. Waxaan leeyahay waa loo bogay Hargeysa, Burco, meel kastaa lagu yaaco, meel kasta ku taalladii.
Waa gartay.
Berbera.
Waa sax. Waay, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo isugu jira dhaqan, diin iyo weliba wadaniba.
Diyaar baan.
Kebaa isku fiicantay?
Wallaahi dee niyo dhaqanna horta dee waan garanayaa, dee diintuna iyada laftarkeeda waa dhaqankeeniyo, wax kalaba maaha iyadana dee waa waxbaan ka garanaya.
Miyii goorma kugu dambeysay?
Miyo waxaa igu dambeysay ilaa 10 sano ka hor meelaha.
10 sano ka hor.
Hadda mee waan ku noqnoqdaay, laakiin xilli aan caadi u joogay ilaa dhowr iyo toban sano ka hor baa igu dambeysay.
Waayahe, xagga dhaqankaa kuugu horreynaya. Waxaad sheegtaa, allahu mustacaan, roobku imse waqti buu da'aa?
Wuxuu daa saddex waqti buu daa: waa gu, dayr, karan.
Waad mahadsantay, waad garatay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad baan kugu xigsiinayaa. Waxaa sheegtaa qofkii u horreeyey ee biniaadan qof biniaadana dila.
Dee wuxuu ahaa ina Nebi Aadan buu ahaa, Haabiil buu ahaa, mise Qaabiil baa idhaa talada aduu Nebi Aadan buu ahaa dee.
Waa guulaystay ninkaasi, maasha Allah, maasha Allah, loo sacbiyo. Ninkaasi waa guulaystay. Su-aashiisii koowaad iyo tii labaadba sidii loogu talagalay buu uga jawaabay. Waxaa guddoonsiinna hadda hadiyaddii uu ku guulaystay. Tani waa lacag kaasha, waa afurkaagii. Oo, guddoon, tani waa lacag kaasha, waa afurkaagii shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Maanta si wanaagsan afur, insha Allah. Hadiyadda kalena shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Dareenkaa ka warran?
Dareenkaygu wallaahi waa maasha Allah, aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda Alxarbi. Waxaan leeyahay anigu macaamiisheedan ahaa, dee maantaba waa anigaa ka haya, marna khasaari maysaan macaamiishay. Markaa shirkadda kusoo dhawaada, yaan la mogaanin shirkadda.
Waad mahadsantahay.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.